Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbina xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idiin soo gudbin doonaa xog muhiim ah xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku sameeyey. Yaa ka dambeeyey tallaabadaasi? Maxaase ka dhalan kara tallaabada uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya? Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay xilka qaadista baarlamaanka ee ra-iisul wasaare Kheyre. Baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in deg deg loo soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Madaxweyne Farmaajo oo durba bilaabay qorshaha cidda bedeli lahayd ra-iisul wasaare Kheyre. Iyo xogo muhiima oo guud ahaanba aan ku fiirin doono xilka qaadista ra-iisul wasaaraha ayaan kusoo gudbin doonaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu saacado ka hor uu ku dhawaaqay in baarlamaanka ay shaaciyeen in kalsoonidii ay kala noqdeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mursal oo la hadlay kadib buuq hadheeyey kulanka golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda kalsoonida ay kala noqdeen 170 mudane, ayna diideen 8 xildhibaan, isaga oo tilmaamay inaysan jirin cid ka aamustay kadib codaynta la geliyey. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub si loo dardargeliyo howlaha laga sugayo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiye Mursal ayaa ku eedeeyey xukuumadda inay ku fashilantay doorashooyinka dalka ee 2020-ka ilaa 2021-ka, maqaamka Muqdisho iyo dhammaystirka dastuurka. Mooshinkan si deg dega ayaa lagu riday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gadaal ay ka riixaysay madaxtooyada Soomaaliya. Ujeeddada ayaa ah maadaama xukuumaddu ay taageeraysay qaar ka mid ah mucaaradka oo doonayay inaan wakhti kordhin loo sameyn dowladda si ay dadku u doortaan codkooda cidda ay doonayaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa baryihii dambe waxaa la hadlayay inuu ka aragti duwan yahay aragtida Villa Soomaaliya ee ah in wakhti dheeri ah lagu daro xilliga doorashada dalka. Kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeesheen Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa ahaa qorshaha ugu weyn ee ay ku go'aamiyeen, iyada oo ay halkaasi ku wada sugnaayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Haddana waxaa si gaar ah u kulmay madaxweynaha iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Kulamadooda ayaa la sheegay inay ku go'aamiyeen qorshahani in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Kheyre si loo soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, islamarkaasina loogu daro wakhti dheeri ah oo ugu yaraantii hal sano ah oo xukuumadda Soomaaliya ay ku qaban doonto doorashada dadku ay codkooda ku dooranayaan. Tallaabadan oo ahayd mid si deg dega loo horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya, hase ahaatee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa soo gaadhay go'aanka xildhibaanada shacabka ee codka kalsoonida inay kala noqdeen xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynuhu waxa uu muhiim u arkay midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana marxaladda aan ku jirno, balse isaga oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah, tixna gelinaya awoodda dastuuriga ah ee golaha shacabka Soomaaliya, waxa uu aqbalay go'aanka golaha shacabka, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adaha sharciga dejinta waa mid wiiqaysa horumarka laga gaadhayay doorashooyinka dalka. Si taas loo damaanad qaadana, waxaa la go'aansaday inaan la tixgeliyo codka golaha shacabka iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah ee qaranka, ayuu sheegay madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si degdega usoo magacaabaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa si uu usoo dhiso, ayaa lagu sheegay warbixinta. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si degdega usoo magacaabayaa ra-iisul wasaare soo dhisaya xukuumad dalkana ka saarta marxalad kala guur ah, siina doona xoojinta adeega bulshada ee dalka, ayaa lagu sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqayntii wanaagsaneyd ee uu la lahaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba, tallaabadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka looga qaaday ayaa ahayd mid baryihii ugu dambeeyey si aada loo hadalhayey, iyadoo inta badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku kala aragti duwanaayeen arrinta doorashada inta badan sida loo dhigayo. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu aada uga biyadiiday in ra-iisul wasaarihiisu uu kala saftay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka oo uu kusii dhowaanayay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu isku halaynayay baryihii ugu dambeeyey qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo uu la lahaa xidhiir hoose. Taas ayaa meesha ka baxday markii ay dhaceen kulamadii u dhexeeyey madaxweynaha iyo maamul goboleedyada dalka oo ay ku go'aamiyeen qorshaha ugu dambeeyey ee lagu fuliyey xilka qaadista baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka looga geeyey xilka looga qaadayo. Kadib khilaafkaasi waxaa isku biiray oo mowqif midaysan noqday madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada qaar.
Oo aaminsanaa inay ugu badiso in meesha laga saaro xukuumadda hadda jirta si muddo kororsi loo sameeyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Mursal ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay arrimaha doorashooyinka, balse qof kasta uu ogyahay in hawshaasi ay tahay mid aan qusaynin xukuumadda oo keliya, laakiin ay saaran tahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Walow weli muran uu ka joogo sharciyadda loo maray kalsoonida in lagala noqdo ra'iisul wasaaraha, maadaama aan la keenin marmarsiyo sharci ah oo ka badan in Ra'iisul Wasaare Kheyre uu diidan yahay in muddo kororsi uu sameeyo. Misna haddii ay sidan oo kale ku baxdo xukuumadda Kheyre, maxay uga dhigan tahay Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa la bedeli karaa iyadoo dhib weyn uu jiro, balse waxaa hubaal ah inay dowlad dhisidu socoto waddo toosan, gaar ahaana madaxweynaha oo loo arkay inuu isbeddel doon yahay oo uu doonayo in isbeddello waaweyn uu keeno, isla markaasna uu ka fogaado khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xilka qaadistiisa oo ahayd waxyaabaha ugu badan ee ay ku faani jireen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa kale oo aan la hubin siday arrintan uga jawaabi doonaan maamul goboleedyada dalka iyo xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale beesha caalamka oo aad u taageersan in la qabto doorasho laysku waafaqsan yahay ayaa iyadana la ogeyn go'aanka ay ka bixin doonaan. Arrinta kale waxay tahay in arrintani ay jid ku fali karto in aan mar kale la soo dooranin madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaa la fahansan yahay in sida qura ee ay rajo weyn ku lahaan lahaayeen ay ahayd iyagoo iskaashanaya, balse hadda ay marti u noqonayaan dad ay siyaasaddu ku coltamayaan oo raadinaya fursad ay uga aarsadaan laftooda. Arrintan ayaa dhanka kale shacbiyad u yeelanaysa Ra'iisul Wasaare Kheyre oo dadku ay u arkayaan nin ku taagan mowqifka sharciga ah, islamarkaasna kasoo dhalaalay shaqadii loo xilsaaray ee dhanka xukuumadda ah inay fuliso dayactirka iyo dib u dhiska iyo islamarkaasina in lagu qabto doorashada wakhtigeeda. Inkasta oo shacabku ay taageersan yihiin go'aanka ah in dadku ay wax doortaan oo ah midka uu doonayo Madaxweyne Farmaajo, muxuu dalka ka mudan karaa tallaabadani ayaa la isweydiinayaa. Waxaa ka fiican inay wax kastaa ay si sahlan ku dhammaadaan oo dalka loo turo danta gaarka ah iyo xilkana laga hormarsiiyo danta dalka iyo dadka shacabka ah. Balse arrintani waxay keeni kartaa in la sameeyo qorshe siyaasadeed oo mar kale keenaya faragelin loo yeerin jiray Soomaaliya. Waxaa soo noqon kara sheekooyinka Kampala Accord ama roadmap iyo wixii la mid ah, taas oo dib u dhigaysa hanaankii dowlad dhisidda ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale in ra'iisul wasaaraha laftigiisu uu diidi karo isagoo sheegaya in uusan tallaabo sharci ah ku bixin, isagoo sidoo kale kalsooni ka haysta qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah oo xilligani taageeraya sida la sheegayo, iyagoo doonaya in muddo kordhin aan lagu samayn. Inkasta oo la sheegayo in qorshahani sidoo kale ay kula socdeen Jubbaland iyo Puntland in doorashada waqtigeeda lagu qabto, islamarkaasna aan waqti dheeriya lagu darin. Balse arrintaasi ayaa waxaa soo gabagabeeyey shirkii maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaana Madaxweyne Farmaajo uu u ballan qaaday qaar ka mid ah madaxweynayaasha oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland in haddii ay ka tanaasulaan go'aankooda xilka uu ka qaadi doono Ra'iisul Wasaare Kheyre. Dhanka kale, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abubakar Islow Ducaale ayaa si adag uga hadlay xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa. Wuxuu sheegay in xildhibaanada ay doonayaan muddo kororsi si ay maanta u carqaladeeyaan kulankii xildhibaanada golaha shacabka, ayayna sheegeen in xukuumadda Soomaaliya xilka laga qaaday. Waxa uu sheegay wasiir Islow guddoonka baarlamaanka Soomaaliya in ay rabaan muddo kororsi aan soconaynin, islamarkaasna aysan aqbali doonin haddii ay yihiin xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in muddada gaaban ee u hadhay aan lagu mashquulin doonin dhismaha xukuumadda cusub, taas beddelkeedana ay ku dadaali doonaan in xaaladda dalka wax laga bedelo oo doorashooyinka cusub lagu qabto wakhtigooda. Waa hadalka ka soo baxay qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliya oo ku matalaya Ra'iisul Wasaare Kheyre go'aanka laga filayo ee ah inuu ku diido xilka qaadistiisa in baarlamaanka Soomaaliya ay xilka ka qaadeen. Si kasta ha noqoto ee go'aankan degdega lagu horkeenay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ah mooshinka xilka qaadista xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa noqon doonta mid saameyn ku yeelan doonta hanaanka doorashooyinka, islamarkaana keeni doonta isjiijiid badan oo ka dhici doona. Barnaamijkeenan warbixintan intanaan kusoo gabagabayn doonaa. Intaan warbixinada kale kusoo gudbin doono wararka ugu dambeeyey iyo warbixinada dheeriga ah ee arrinta xilka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo falanqeyn dheeri ah, intaan dib ugu kulmi doono, waa Maxamed Shiino idinku dhaafaya nabadgelyo.